Ee shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ogana socda maamul goboleedyada dalka. Maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka furmi doona shir ay yeelanayaan madaxda shanta maamul goboleed, kaas oo sida la filayo gogol xaar u ah amniga qaranka oo ay horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqday in la qabto. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa kulanka ay ku yeesheen internetka ku go'aamiyey in Dhuusamareeb ay iskugu yimaadaan 9-ka bishani oo shalay ku beegneed, balse in hogaamiyaasha qaar ay soo gaari waayeen darteed maantay dib loogu dhigay inuu furmo shirkaasi. Guud ahaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi oo BBC da u waramay uu sheegay inay ku kalsoon yihiin 100%, waxaana jirta in magaalada laga soo daadgurayay ciidamada Haramcad oo horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi u geysay. Si kastaba ha ahaatee shirka magaalada Dhuusamareeb maanta ka furmaya waxaa looga hadli doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinac ah iyo dowladda federaalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha matalaada gobolka Banaadir oo ay maamulada qaar diideen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shirka internetka ee golaha wasiirada oo xalay dhacay internetka waxa uu ku baaqay in doorasho waqtigeeda ku dhacdo, islamarkaana laga fogaado muddo kororsiga iyo weliba inay arrimahaasi dhacaan. Sidoo kale waxaa xigay warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya oo lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu soo dhoweynayo go-aanka golaha wasiirada. Inkastoo arrimahan ay wax yar hoos u dhigayso xiisadda, shirka Dhuusamareeb ka furmaya maanta oo la filayay inay arrimaha doorashooyinka go-aan iskood ah ka gaaraan, haddana isha ayaa lagu wada hayaa waxaa halkaasi ka dhici doona iyo go'aamada ka soo bixi doona, kaas oo go'aamin doona halka ay Soomaaliya u socdaali doonto bilaha soo socda.